الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث 19، xadiidkii 19aad، marwiyun can Abilcabaasi, ninka Abilcabaas la yidhi ayaa laga wariyey kunyadiisa, Cabdilaahi bni Cabbaasina ay magaciisa, radia allaahu tacaala canhuma. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa raakiban mid korsan khalfa nebiyi, nebiga gadaalkiisa mid korsan ayaan ahay, sala allahu calayhi wasalam, yowman fii yowmin, maalin fiigeeda ayaa nabiga gadaashiisa mid korsan ahaaw. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saaray baqal, markaasaa wiilkan Cabdullaahi binu Cabbaasa ayuu gadaashiisa korsiiye wey. Faqaala, nebigu wuxuu ii yidhi haddii aan ahay Cabdullaahi binu Cabbaas: yaa ghulaamu, wiilkaanow, innii anugu ucallimuka waxaan ku barbarayaa kalimaatin, kelimooyin ayaan ku barbarayaa. Innii anugu ucallimuka waxaan ku barbarayaa kalimaatin, kelimooyin ayaan ku barbarayaa. Oo macnuhu waxa weye niyo kelimooyin Ilaahay uu kugu anfacayo ma ku baraa? Riwaayo kala caddayso waxay ahayd: alaa ucallimuka kalimaatin yaxfaduka allaahu bihinna, miyaanan ku barayn kelimooyin Ilaahay uu kugu xifdinayo sababtooda wa? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi riwaayo kale: qultu balaa yaa rasuula Allah, inaadan ibarayn iska daaya, ibar. Nebigu markaa wuxuu yidhi: ixfad, xifdi, allaaha awaamirallaahi wa nawaahiyahu, Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa xifdi wey. Wuxuu Ilaahay uu ku amray la imaw, wixii Ilaahay uu kaa nahiyana waaye ha ka reebtoonaa wey. Arrintaasna hal mar ha ka tegin wey. Haddii arrintaas aad samaysid, yaxfadka, Ilaahay asna ku xifdiye, Ilaahay baa ku xifdinaya wey. Nafsadaada iyo caruurtaada iyo ahalkaaga ayuu Ilaahay xifdinayaa. Adduunka iyo aakhirada dhammaan Ilaahay waa ina xifdinayaa. Ilaahay waa kii odhanaya: man camila saalixan min dakarin ow unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan. Qofkii camal saalixa sameeya oo lab ah ama unho ah, asagoo weliba Ilaahay rumaysan, falanuxyiyannahu, wallaahi waa noolaynaynaa oo waa noolaynaynaa oo waa noolaynaynaa, xayaatan dayibatan, xayaato wanaagsan wey, nolol wanaagsan ba ku noolaynaynaa. Kaas marka noolayntaas waxaa ka mid a Ilaahay inuu xifdinayo qofka iyo wax alla wixii ku saabsanba. Arrintaasuu nebigu hadda sii adkaynaya. Jumladan dambe waa tawkiid, waxaa ka horreeyaba adkaynaysaa. Waa ka ixfad, xifdi, Allaha awaamirallaahi wa nawaahiyahu, Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa xifdi wey, oo awaamirtiisana hal mar ha ka tegin, nawaahidiisana hal mar ha ka tegin wey. Tajidhu, Ilaahay ka heshidee, tujaahaka, hortaada ka heshidee wey. Tajid ka heshidee hu, tajid ka heshidee hu, ay xifd allaahi, Ilaahay xifdigiisa adiga iyo wax alla wixii kugu tacalluqsan ou xifdinayo, tujaahaka, hortaada ka heshidee wey. Macnaha zamanka kaa horeeya adiga iyo wixii kugu saabsan Ilaahay waa xifdinaya kaas. Wa hada tawkiidun limaa qablu, waa ka ku odhanaya ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, hadalkii hore ayay towkiid u taha, waa macno cusub ma keenaysa, waa towkiidkaasi. Waa Ilaahay marka waa ku xifdinayaa, mahaaligta ayuu kaa badbaadinayaa, barakaadna waa ku siinayaa. Sidaas samay buu yidhi. Idaa sa'alta, haddii aad wax su'aalanaysidna wey, haddaad doontid inaad shay aad su'aalata, haddaad doontidna, fas'al illaaha, Ilaahay su'aalo, Ilaahay su'aalo wey. Fainahu alghaniyu lmaaliku lijamiici alashyaa, Ilaahay waa midka hodonka ah oo ashyaada dhammaantood hanta wey. Saas samay wey. Xadiid baa waxaa ku yimaaday nebigu inuu yidhi: liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu, axadkiin rabbigiin dantiisa ha su'aasho wey, dhammaantiis wey, xataa shisca naclihi, xataa kabtiisa ilaashkeeda ha su'aasho, idan qadaca, hadduu go'o wey. Haddii marka aad wax su'aalanaysid, Ilaahay su'aalo waa. Waida stacanta, haddaad kaalma dalbaysidna, shay oo arrin adduunye ah ama shay arrin aakhiro ah in lagugu kaalmeeyo haddaad dalbaysidna, Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysidna, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalmo dalab, Ilaahay ka kaalmo dalab wey. Liannahu alqaadiru, Ilaahay hadda waa midka awooda, calaa kulli shayin, wax kasta midka awooda weeye. Wagayruhuna caajisun, Ilaahay hayrkiisana waa caajis weeye. Can kulli shayin, wax kasta waa ka cajisan yahay. Xataa can jalbi masaalixi nafsihi, nafsadiisa masaalixdeeda inuu soo jiido xataa waa ka cajisan yahay, iyo wadafci madaariha, nafsadiisa waxyaalaha dhibahaya difaacitaankeeda xataa waa ka cajisan yahay. Faman istacaana bigayr illaahi, Ilaahay hayrkiisa qofkii ka kaalmo dalba, wastanada ilayhi, Ilaahay hayrkiisana u tiirsanaada, fahuwa makhduulun, kaas waa mid la hoojinayo wey. Walaa yazaalu, kana zuuli mahayo, naasilan inuu yahay midka degaya, can manaasili ilcizi, sharafta iyo washarafi, sharafta manaasisheeda inuu ka degahayo ka zuuli maayo, mutabaacidan can mowlaahu, Allihiisana ka dheeraanahaya. Nacame, waa rume, hadalkaas waa rume, in kaana mashhaduhu, qofka arkitaankiisu hadduu yahay, anna icaanata alkhalqi lahu, khalqiga u kaalmayntiisa asaga ay u kaalmaynayaan, min Allaahi, Ilahay xaggiisa inay ka ahata kaalmadaasi, oo fastacaana bilaahi, Ilaahay ka kaalmo dalba, filbaadini, baadin ahaan, wa bilxaqi waayahow. Fastacaana bilaahi, Ilaahay ka kaalmo dalba, filbaadini, baadinka, wa bilkhalqina ka kaalmo dalba, fi daahiri, falaa yaduruhu daalika, arrintaasi dhibi mayso wey. Lianna Allaha tacaala, hadda Ilaahay ajraa caadatahu, wuxuu ku dareeriyey, biannahu yuciinu cabadahu, addoonkiisa inuu u kaalmaynayo, biwaasidatin, waasido, iyo wagayri waasidatin, waasida hayrkeedu wey. Labadaba addoonka Ilah ugu kaalmeeyaa. Markaasaa waxaa la caddaynayaa Ilaahay inuu wax kasta awoodo, hayrkiisna wax kasta inuu ka cajisan yahay ayaa la caddaynaya. Nebigu wuxuu uhi: waclama, ogaaw, Allah ku ogeysiiye, anna alummata, ummadda waxaa laga wadaa waa khalqiga dhammaantiis wey. Ummadda low ijtamacad, hadday ku kulmaan calaa an yanfacuuka, adiga inay kugu anfacaan korkiisa hadday ku kulmaan, bishayin, shay ay kugu anfacaan, shay oo adduun iyo aakhiro khayrkooda ka mida inay kugu anfacaan, hadday ummaddu isugu timaado oo ay ku kulmaan, qalinka hadday iskula duugaan inay ku anfacaan shay oo adduunka ku anfacaya ama aakhira ku anfacaya, lam yanfacuuka, ma ku anfacayaan, ma ku anfacayaan oo maba ku anfici karaan. Lam yanfacuuka, ma kugu anfacahayaan, ilaa bishayin, shay ma ahane, shaygaasoo qad katabahu, shayga Allaahu Ilaahay, laka, adiga uu kuu qora wey. Wax adiga Ilaahay looxul maxfuudka uu kugu qora maahane wax kale kuguma anfici karaan wey. Waa ka marka waxa weeye wax ma awoodaan wey. Wixii Ilaahay hore uu kuugu diyaariyey yaa waayahay, waxaas inuu Ilaahay kuu soo marsiiyo ma ahane wax kale ayaku ma kuu qaban karaan wey. Yaa waaya, taasi waa nafciga inaysan nafci kuu keeni karin ilaa nafci Ilahay hore kuugu qoran maahane. Wa in ijtamacuu, hadday ku kulmaan ummaddu, calaa an yaduruuka, adiga inay kugu dhibaan korkiisa, bishayin, shay inay kugu dhibaan wey. Qalinkay waxay iskula duugeen inay ku dhibaan, waayahay, oo kugu dhibaan shay markaasi adduunyada ku dhibahaya ama aakhira ku dhibahaya, lam yaduruuka, ma kugu dhibahayaan, ilaa bishayin, shay ma ahane, shaygaasoo qad katabahu, shayga Allaahu Ilaahay, calayka, korkaaga uu ku qora wey. Dhib Ilaahay uu kugu qoran maahane wax kale kuguma dhibi karaan wey. Waayahay, oo dhib waayahay ayaa ku jeebkooda kalama imaan karaan wey. Laakiin wixii Ilaahay hore uu kugu qoray uu rabo inuu kugu siiyo uu kugu taabto uu rabay ayuu ku soo marsiinayaa, waxaasuu kuu soo marsiinaya. Waa ka waaya. Arrintaas waxaa u markhaati kacaysa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain yamsaska allaahu bidurin, Ilaahay hadduu dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu, dhibkaas wax feedi kara ma ahani, ilaa huwa, Ilaahay ma ahani wey. Wain yuridka bikhayrin, khayr hadduu kula doonana, khayr hadduu kula doonana, falaa raadda lifadlihi, Ilaahay fadligiisa wax celi kara ma ahaanin wey. Marka waa kaasaa Ilaahay khayrkiis waaye istiqlaalan waxna ma u dhibi karo, waxna ma u anfici kara wey. Laakiin Ilaahay baa khayrka dadka kuu soo marsiinaya, sharta Ilaahay asagaa dadka kuu soo marsiinaya. Markaasuu wuxuu nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam wax kastana inay qoran yihiin, wax kastana inay qoran yihiin buu caddaynaya, qoraal dambana aan loo celinayn.
Ruficat ilaqlaamu, qalamyaashii waa la kor yeela wey. Qalamyaashii waa la kor yeela wey. Qalamkii oo looxulmaxfuudka lagu qorayey waa la kor yeelay oo wax dambe la qori mayo. Marka haddee aqlaam waa la jamciyey, jamacu waa tacdiim weeye, ee qalamku waa hal wey. Nuun walqalami wamaa yasduruun. Qalamkii marka waa la kor yeeloo wax damba la qori mahayo. Wajafat isuxufu, waraaqihiina waa qalaleen wey. Waraaqahan waxaa laga wadaa walmuraadu biha lowxulmaxfuud, lowxulmaxfuudka ayaa laga wadaa wey. Lowxulmaxfuudkiina waa qalala wey. Shaygu hadduu qalalo lama tiri karee, maogsoontaha wey. Marka wixii lowxulmaxfuudka ku sugnaana lagaa tiri mahayo wey, wax dambana la qori mahayo. Marka suxufta lowxulmaxfuudka laga wadaa, waana la jamciyey. Waayahay, jamacaasi waa tacdiim maaha, waa tacdiim wey. Ee lowxulmaxfuudku waa hal wey, lowxulmaxfuudku waa hal wey. Marka la odhanayo lowxulmaxfuudka waa uu qalalay oo waxba laga tiri mahayo, waa akari wey, waa sida badankaa wey. Ee wax waa laga tiraa wey. Ilahay waa kii odhanaya yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbitu wey. Ilaahay wuxuu doona ayuu tirayaa, wuxuu doonana waa sugayaa. Wa cindahu umulkitaab wey. Marka wax damba lagu qori mahayo, wixii hore loo qorana lagaa tiri mahayo. Oo wax kastoo nafcigaaga waa qoran yihiin, wax kastoo durkaaga ahina waa qoran yihiin, la bedelina maayo. Kow, waxaas laguu qoray unbaana kuu imaanaya, ummadda kaaga imaanahaya oo khayrkaa ama sharta ah ayaa kaaga imaanahaya, ayakoo dadka kuu soo marhaya, Ilaahay dadka kuu soo marsiinahaya. Marka maxaa soo baxday? Baari iyo naafic aan Ilaahay ahayn ma jiraan, saasaa soo baxda wey. Waana wixii xadiidka nabigu uu ku caddaynhayo. Oo xadiidkan dhan wuxuuba ka warramayaa Ilaahay in lagu xirnaado oo Ilaahay la magan galo mar kastaba wey. Rawaahu, xadiidka Atarmadiyu ayaa wariyey, jaamiciisuu ku wariyey. Wa qaala, wuxuuna yihi Tarmadi, huwa kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana, xadiidkaasoo saxiixun ee saxiixa wey. Waaya, waa xadiid xasana oo saxiixa xadiidkani wa. Wa fii riwaayati hayri Tarmadiyi, Tarmadi hayrkiis riwaayadiisa waxaa ku sugneed wey. Tarmadi hayrkiis riwaayada Tarmadi waan soo marna wey. Hayrkiis riwaayadiisa waxaa ku sugneed wey. Hayrkaasina Cabdu bnu Xumayd iyo alimaamu Axmed wey, waa labadaas wey. Waxaa ku sugneed riwaayo oo la macno ah riwaayada Tarmadi: ixfad, xifdi, Allaha, awaamir Allaahi wa nawaahiyahu, Ilaahay awaamirtiisa nawaahidiisa xifdi. Xifdi maxaa laga wadaa? Awaamirta hal mar ha ka tegin, la imaaw. Nawaahida hal mar ha ka teginoo ka tag mar kastaba wey. Mar kastaba in aad la timaado iska xifdi oo iska ilaali wey. Tajid, ka heshidee, hu ay xifdallaahi, Ilaahay xifdigiisa ka heshidee, amaamaka, hortaada ka heshidee wey. Yaa xilliga kuu dhiman markaad saas yeesho, xilliga kuu haray Ilaahay baa ku xifdinaya adiga iyo wax alla wixii kugu saabsan wey. Kaas tacaraf ilallaahi, Ilaahay isbar. Tacaraf ilallaahi, Ilaahay isbar, tacaalaa, Ilaahay kor ahaaye, fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada. Yaa Ilaahay isku bar wey. Xilliga barwaaqada, xilliga aad caafimaad qabto, xilliga aad ku sugan tahay risqiga waasacnimadiisa aad ku sugan tahay, Ilaahay isbar. Ilaahay saad isku baraysaa? Bilusuumi daacaati waijtinaabi manhiyaad wey. Daacooyinkiisa aad laasimto, manhiyaadka aad ka tagto, saa isku bar wey. Iyo waxyaalaha fiicfiican ah oo khayraadka aad maalkaaga ku bixiso, wixii Ilaahay uu ku siiyo nicmaha aad ku shukriso, saa Ilaahay isku bar wey. Yacrifka, Ilaahay ku amaalmariyee, waayahay, fi shiddati, fii zamani shiddati, waaya dhibaatada zamankeeda Ilaahay ku amaalmariyee wey. Xilliga shiddadu ay jirto ayaa Ilaahay ku amaal marinaya. Markay musiibadu kugu soo degto, waxaad ka hanaysa markay kugu soo degaan oo dhibaatadu ay ku hayso baa Ilaahay ku amaal marinaya. Waay sow ku amaal marinaya? Murugtii buu kaa faydayaa. Murugtaas meel aad uga baxdo ayaa Ilaahay kuu yeelayaa. Cariiri kasta meelaad uga baxdo ayaa Ilaahay kuu yeelayaa. Sidaba u dhacday saddexdii nin oo reer Banu Israa'iil ka mid ahayeen oo markii roobku uu qabtay godka ka galeen, ee godka dhagax weyn uu ku soo uudmay. Waayo, Riyaadu Saalixiinka iyo meelahaas inoogu imaan doontaa.
Waaya, hore ayay Ilaahay u adeeceen subxaanahu wa tacaala. Markii shiddadu ay ku dhacdana, markay Ilaahay baryeen, waa Ilaahay dhibaatadii uu ka koriye wey. Waclam, ogaaw, Allaha ku ogeysiiye, anna maa akhda'aka, wixii ku gefa, wixii ku gefa waxaa laga wadaa wixii aan ku soo gaarina laga wadaa, oo nicmo ah ama dhibaato ah. Yaa nicmo ayaa ku agmartay oo aadan helin, ama dhibaato ayaa ku agmartay oo aan kugu dhicin. Yaa wixii ku gefa, lam yakun, inuuyan ahaanin, ogow, liyusiibaka, midku asiibahaya wey, midku asiibahaya inuuyan ahaanin ogaaw. Waayaha wey, macnaha inuu ku asiibo ayaan Ilaahay hore u qadarin wey. Macnaha nicmada inay ku soo gaarto, nicmadan ku geftay inay ku soo gaarto, dhibkan ku gefay oo aan ku soo gaarin inuu ku soo gaaraan Ilaahay hore u qadarin wey. Maxaa yeele wixii Ilaahay hore kuu qadaray ku dhaafi maayaan, ma ogsoontaa? Ko wamaa asaabaka, wixii ku asiiba, wixii ku asiiba waxaa laga wadaa wixii ku soo gaara oo khayr ah, khayr baad heshay, ama shar ah, shar baa kugu dhacday, lam yakun, inuuyan ahaanin, ogow, liyusiibaka, mid ku asiibahaya wey. Macnaha waxaas ku asiibay oo khayrka aad hesha ama sharta ah, yaa waayahaw, inay ku gafahayaan maysan ahayn wey, inay ku gafahayaan mayan ahayn wey. Maxaa yeelay hadda wax Ilaahay ou kuu qoray, yaa wax kaa celi kara lama arka wey. Waaya waaya, lianna biwusuulihi ilayka biannahu muqadarun calayka, hadda wuxuu kuu soo gaaraba inuu Ilaahay kuu qadaro wey. Maxaa yeele insaanka sidiisa maba soo gaarahayaan ilaa waxa Ilaahay u qadara maahane wey. Waa ka Ilaahay dhahaya: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mowlaana." Waa tii la dhahayo, waxaa tira annaka mana asiibi doono ilaa wixii Ilaahay uu nagu sugay maahane wey, oo Ilaahay uu noo qoro wey. Marka qofku hadduu caqiidadaas ou yeesho, wax kastoo musiibaha ku dhacda waa u fududaanayaan. Waclam, ogow, Allah ku ogeysiiye, anna nasra, waa yahay guusha, guusha oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo addoonka u ahaatay, yaa maca sabri, sabarka maciisa inay ahaatay ogow wey. Markii dhibaata ay kugu dhacdo ee aad sabarto, yaa sabarkaas waxaa miciisa ahaaday oo la jira, lagugu daahdaahimhayo wey, waxaa la jira gargaar wey. Ilahay gargaarkiisaad helaysaa wey. Macaa laga cabira, fiiri, ina nasra, gargaarka Ilaahay addoonkiisa u gargaarayo, dhibaato haysata uga gargaarayo, maca sabri, sabarka maciisa inuu ahaada ogaaw. Dhibaata hadday kugu dhacday aad sabarto, sabarkaas waxaa la jira, yaa waay, gargaar baa la jira wey. Marka qofkii dhibaata ay ku dhacdo inuu sabro ayaa la doonaya, uusan caroon weye, oo xukunka Ilaahay raalli uu ku noqdo, Ilaahay u hogaansamo, hona Ilaahay buu uga gargaaraya markaas wey. Wuxuu leeyahay wa ana alfaraja, waclam, haddana waxaad ogaataa, ana alfaraja, kurba faydiddu wey, kurba faydidda, maca alkarbi, kurbada maceeda inay ahaatay ogaaw. Qof haddii kurba ay qabato, kurbadaas waxaa la jirta kurba faydid baa la jirta wey. Waaya, kurba faydid baa la jirta. Waaya, waxaa la cirbinaysaa kurba faydiddaas wey, waana laa maxaalata wey, shaki la'aan weynay wey. Qofka hadduu kurboodo, yaa Ilaahay naxariistiisa daraaddeeda, waa yahay, kurbadaas waxaa la jirta, kurbadaas waxaa la jirta oo maceeda ahaatay oon lagugu dahdaahinayn kurba faydid weeye, waana laa maxaalata wey. Marka waxaa u fiican qofkii ay shidda ku dhacdo inuu sabro ouna Ilaahay ka rajeeyo inuu kurbadaas uu ka faydahayo, saasaa u fiican. Haddana wa anna maca alcusri, waclam, ogaaw, anna maca alcusri, culayska miciisa inuu ahaada, yusran, fudayd wey. Qofka haddii culays iyo shiddo ay ku dhacaan, culayskaas inuu la jiro ogaaw fudayd wey. Miciisaa laga cabira, de maca laga cabirayaa da. Macnaha Ilaahay subxaana wa taala naxariistiisa, qofka haddii ay kurba ku dhacdo ama ay shidda ay ku dhacdo, yaa iyo wixii la halmaala ay ku dhacaan, ku dahdaahimahayo wey. Ilaahay waa u fududaynaya, waay, waa ka faydaya.
Ilahay waa kii odhanayay sayajcalu llaahu bacda cusrin yusran. Ilaahay wuxuu yeeli doonaa culays bacdigiis fudayd wey. Waa kaas. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, low jaaa alcusru yowdha, culays hadduu yimaado oo fadakhala haada alxijra, godkan ou galo, la jaa'ahu lyusru, fudayd ayaa u imaanaya, xataa yadkhula calayhi, ilaa dushiisa uu u soo galo, oo fa yukhrijahu, markaas uu saaro wey, oo fa yukhrijuhu, fahuwa yukhriju, waa saarahayaa. Culays meeshuu yimaadaba fudayd baa daba taagan wey. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, waa kii Ilaahay odhanahayo. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey, waayahay, muxuu yidhi? Xadiidka ayaa wariyuu leeyahay. Waay matni muxuu leeyahay? Xadiidka ayaa wariyuu leeyahay. Hadda ma arka raawi, ma arka markaa. Alxadiiu alcishruuna, xadiidkii 20aad, marwiyun, mid laga wariye weeye, can Abi Mascuudin, Abi Mascuud ayaa laga wariyey. Ninka kunyadiisa Abi Mascuud la yidhaah ayaa laga wariyey. Cuqbata bni Camrin ahaa magaciisa, alansaariyi ee Ansaar loo nisbeeyey, nisbatun ila alansaari, wahum alawsu waalkhasraju. Sumuu ansaaran baa lagu magacaaba liannahum nasaruu rasuul Allahi bay u gargaareen sala allahu alay wasalam. Cuqbihii da albadriyi ee Badar loo nisbeeyey, dagaalkii Badar meeshuu ka dhacay yaa ayaa loo nisbeeyey, waxaa lagu nisbeeyey dagaalkuu galay. Saas Bukhaariya Muslimaa qaba. Culimmada qayb ka midana waxay leeyihiin maba uusan ka qaybgelin meeshuu degi jiray. Bukhaariya Muslim culimada oo jumhuurta ayaa qaba, culimmada badankooda saas qaba. Wadahaba aljumhuuru ilaa ana Cuqbata almadkuura lam yashhad hadihi alwaqcata, inuusan xaadirin bay u tageen, wainamaa nusiba ilaa Badrin liannahu sakanaha, waa degay wey. Radia allaahu tacaala canhu, ninka waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Mascuud la yidhaah inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina mima kii waxaa ka mida adraka annaasu, dadku ay haleeleen, dadku waxa ay barteen yaa waxaa ka mida min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati, nabinimada asxaabteedii, asxaabtaas hadalkeedana ay ka haleeleen. Dadka waxa soo gaaray oo ay ka barteen waxaa ka mida nabinimada dadkii u saaxiibka ahay oo ambiyada ahay hadalkooda. Yaa idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac, samay, maa shi'ta, waxaad doonaysid wey. Macnaha dadku waxa soo gaaray oo ay barteen oo nebiyaashii horraysay hadalkooda ay ka barteen waxaa ka mid a haddaadan xishoonayn niyo waxaad doonta samey wey. Dadku waa yidhahdeen, ma ogsoonta, haddaadan xishoonayn waxaad doonta samey, saas way yidhaahdeen. Marka waxay kelimadan ay ka mid tahay yaa nebiyaashii Nebi Aadam laga bilaabo ilaa nabigeena laga soo gaaro, yaa kelimooyin kelime ay isticmaali jireen wey. Waa ka ku dhahaya walmuraadu horta asxaabi nubuwati, horta mudaafkaasaa la qadaraya, min kalaami asxaabi nubuwati baa laleeyahay, nabinimada asxaabteedii, asxaabtaas hadalkoodii waxay ka haleeleen waxaa ka mid a. Marka walmuraadu binubuwati waxaa laga wadaa, waayahay, aluulaa ee horaysay, annubuwatu saabiqatu, nabinimadii ka hormartay, calaa nabiyina, nabigeenna ka hormartay sala allahu alayh wasalam. Waaya oo kelimadan Nebiyullaahi Aadam shareecadiisa ayay ku timaaday, ambiyadii ka dambeeyana ayakuna waa isku waafaqeen. Waayahaw ko ilaa xataa sharcigeenna xataa asna naftiisa uu ku waafaqa wey. Kelimadana markaa sharci oo shareecada ka mida laguma nasakhin wey. Maxaa yeele waa amar oo sawaab ah, fadligiisu uu muuqdo, cuquushu wanaaggiisa ay isku waafaqsan tahay, ummaddu qabuul ay kula kulantay weeye arrintaani wey. Waa war saxa weeye. Marka maxaa laga wadaa haddaadan xishoonayn yaa waxaad doonta sameey? Maxaa laga wadaa? Waaya Laba macno ayaa muxtamilay leeyihiin. Waa ka ku dhahaya shaarixa. Culimmadu waxay isku khilaafeen arrintaas macnaheeda. Culimmada qayb ka mida waxay leeyihiin amarkan oo ah fasnac maa shi'ta, amarkaas tahdiid iyo tawbiiqu u sugnaada wey, tahdiid iyo tawbiiqu u sugnaada. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa haddii xishoodka lagaa siibay oo aadan Ilaahay aadan ka xishoonayn, yaa nafsadaadu waxa ay jeceshahay oo waxyaalaha xumaanta ah iska samey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas waa kaa amaalmarinayaa wey. Yaa waa tahdiidkaas wey, gulgulkaas wey, tawbiiqna waa ku jiraa wey. Fasnac sameey, baarka Allah kugu dhiftee, maa shi'ta waxaad doonaysid wey. Ko culimo kalena waxay ku sheegeen macnaheedu waa amar weeye, laakiin amarkaas macnihiisu waa khabar wey, waa khabar war laysu sheegayo wey. Oo fasnac samay maa shi'ta waxaad doonaysa waxaa laga wadaa haddaadan xishoonayn, waa khabaroo haddaadan xishoonayn wax kastaad samaynaysaa, wax kastoo doonto ayaad samaynaysaa, ilaa fuxshi kasta iyo munkar kasta aad uga dhacdo wey. Oo waa khabar oo qofku hadduusan xishoonayn wuxuu doonu iska samaynaya haa laga wadaa wey. Lianna cadama alxayaa'i yuujibu alinhimaaka fii hadki alastaar wey. Xishood la'aantu waxay keenaysaa qofku inuu ku mamanaado wax kastoo la raba inuusan samayn ayay keenaysaa wey. Marka labadaas macno weeye. Oo marka macnahan dambe khabariga wuxuu noqonayaa kolley qofka Ilaahay qofkii xishood la'aani wax kastuu sameeyaahe, yaa haddee waayahaw iska sameey wey. Macnuhu saasuu marka noqonaya. Qof xishood la'aana ayaa tahay, maxaa yeele qofku hadduu xishood la'aan uu noqdo wax kastuu iska sameeyaa ayay markaasna macnuhu noqonaya. Xadiidku marka wuxuu ku tusinayaa xishoodka meeshuu joogo waaya, maxaa yeelay waxaa laga ratibay xishood la'aantiiba, waxaa laga ratibay qofku inuu wax kasta uu samaynayo oo xun. Laakiin hadduu xishoonayo oo Ilaahay uu ka xishoonayo, yaa mujeedda wax xun samayn maya, ma ujeedido. Marka xishoodku wuxuu ku fadhiyo iyo xishood la'aantu waxay ku fadhiso yaa ayuu xadiidku ayuu ishaaraya. Xishoodku wuxuu keenayaa wax kastoo fiican qofku inuu sameeyo, qof kastaba wixii u munaasaba inuu qofku kula dhaqmo, Ilaahay wixii iyo rasuulkiisa wixii u munaasaba inuu kula dhaqmo, amarkooda la qaataa wey. Saasuu xishoodku keenaya. Xishood la'aantuna waxay keenaysaa kulli wixii oo munaasab ku ahay inuusan qofku samaynba, wixii munaasabka ku ahay inuusan kula mucaamalooni, khilaafkeeda uu kula mucaamaloodo ayuu keenaya xishood la'aantuna wey. Xishoodka waa kii nabigu wax kasta mar kasta waa kii ammaanahay, alxayaau khayrun kulluhu, xishoodku dhammaantiis waa khayr, alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Waa kaas. Haddii xishoodkuna fiicanna waa kaas, waa khuluqun dabeecad oo yabcahu qofka ku bixinaya calaa tarki alqabiix, waxyaalaha xun inuu ka tago, iyo wa ficli lmaliix, waxa wanaagsan inuu sameeyo. Xishoodkaas waa kaasa, xishoodka fiican waa kaasa. Kaas haddii la waayo qofku wuxuu doonuu samaynaya xumaana. Kaas haddii la helo qofku wax kastoo fiicanna waa samaynaya, wax kastoo xunna waa ka tegaya. Ilaah nagu irsaaq. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, ayaa Bukhaari baa wariyey dhew. Xadiidkana wuxuu ka warramayaa soo socda istiqaamadu inay tahay islaamka dhuuxiisa inay tahay. Alxadiidu 21, xadiidkii 21aad, marwiyun can Abi Camrin, ninka Abi Camr la yidhaah ayaa laga wariyey kunyadiisa, oo kunyadiisa Abi Camr baa la yidhaah. Wa qiila waxaa la yidhi can Abi Camrata ayaa laga wariyey, oo kunyadiisa Abi Camrata la yidhaah baa la yidhi. Kunyadiisa laisku khilaafay, magaciisa laakiin waa kan Sufyaan ibni Cabdillaahi ahaay, Sufyaan ibni Cabdillaahi la odhan jiray, Athaqafiyi, ee qabiiladaas reer Thaqiifa loo nisbeeyey, qabiilatun mashhuuratun wey, daa'ina waa la yidhaah, maxaa yeele reer daa'i ayuu ka mid ahaa jiray oo waxaan rabaa addaa'ifiyi wey, reer daa'ifou ahay, daa'ifou degnaa jira wey, waa magaalo la yaqaano. Radia allaahu tacaala canhu, Ilahay xaggiisa raalli ha ka noqdee. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Sufyaan, ninka la yidhaha inuu yidhi: qultu waxaan idhi yaa rasuula Allaahi, Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, qul lii ii dheh fi lislaami, fii diin alislaami, islaamka waayahay diinkiisa waxaad iigu tidhaahdaa, ay fii diinihi wa shariicatihi wey, islaamka diintiisa iyo shareecadiisa waxaad iigu tidhaahdaa qowlan, qowl weyn iigu dhowey, oo tanwiintu waa tanwiinu tacdiim wey, macnaha qowl weyn oo laba dhinac ka weyn, arrimaha diintoo dhan, arrimaha shareecadoo dhan ay soo hoosgelayaan, dhinacaas waa ka weyn yahay, haddana iska cad oo waayahay waxaas ou aruurinayo dhan aan ka fahmi kara wey. Qowlkaas ii dhowey. Qul lii ii dhe fi lislaami, fii shariicati alislaami, islaamka shariicadiisa waxaad iigu tidhaahdaa qowlan, qowl iigu dheh, qowlkaasoo intuu caddaan ka qabo iyo kulmin intuu ka qabo, laa as'alu canhu, xaggiisa aanan ka su'aalayn, axadan axad, axadkaasoo hayraka adiga hayrkaa ah wey. Macnaha laa axtaaju fiihi ilaa su'aali axadin hayrika wey, cid kale inaan wax ka weydiiyo aanan u baahanayn. Waa lima shtamala calayhi, wuxuu kulmiyey oo min badaa'ici lixaada, koobidda kuwooda xeeldheer ah wey, iyo washumuuli iyo wa nihaayat aliidaaxi waduhuur wey, haddana caddaanta iyo muuqashada yoolka uu ka jooga ah wey. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeye dheh, oo hadda afka ka dhowey ama ma ahane, awalba qalbigaaga iimaan waa ku jiraye, iimaanka sii daa'im wey. Almacnaa dum calaa iimaanika billaahi, Ilaahay aad rumaysan tahay daa'im wey. Waaya macaani kalena waa ku sheegahayaane, ama waxaa laga wadaa iimaankaaga ziyaadiyo, waxaad ku siyaadisaa bitafakuri fii masnuucaati, Ilahay masnuucaadkiisa lagu fekero, ama kelimadan badhawe, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeye dheh, uma markaa ka bacdi istaqim, toosnaw, toosnaw. Wahada mowdicu tarjamati wey. Toosnaw waxaad ku toosnaataa ma'muuraadka samayntooda iyo manhiyaadka ka tegitaankeeda ku toosnaw. Marka waxay ka mid tahay jawaamiculkelimay ka mid tahay wey. Istaqimtaas wey, toosnaw ayaa diintii oo dhan baa soo hoosgelaysa wey, oo qofka islaamnimadiisa dhuuxeedu waa inuu toosnaado wey, toosnaashadaas wey. Istiqaamada yoolkeeda waxa weeye allaa yaltafita alcabdu, inuusan milicsan, ilaa hayr illaahi tacaala, Ilaahay hayrkiisa inuusan milicsan, Ilahay inuu ka amar qaato oo wixii Ilaahay uu amrana uu la yimaado, wixii uu ka nahiyana uu ka tago. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariya dhow. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu athaani walcishruun, xadiidkii 21aad, marwiyun can Abi Cabdilaahi baa laga wariyey, Jaabir bni Cabdilaahi ahay, Alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhuma, ninkaasaa laga wariyey. Wa huwa xadiidkaasi ana rajulan weeye. Xadiidkana wuxuu caddaynayaa jannada maxaa lagu geli karaa ayuu caddaynayaa, jannada waddadii lagu geli lahay ayuu caddaynayaa. Wa huwa xadiidkaasi ana rajulan nin sa'ala rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inuu su'aalo weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaas waxaa lagu sheegaa Nucmaan ibnu Qawqal nin la yidhaaho, ninkaasaa lagu sheega. Ana rajula nin sa'ala rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inuu su'aalay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu dhahay ninkii, waa su'aashii baa la caddaynaya, ara'ayta, balka waran, yaa ara'ayta, balka waran rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu salawaati, salaadihii haddaan dukado, almaktuubaati, la farad yeelay, shanta salaadood haddaan dukado, oo wasumtu aan soomo Ramadaana, shahra Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltul xalaala, xalaashan aan xalilo. Xalaashan aan xalilo maxaa laga wadaa? Wixii intaan xalaalnimo inay xalaal yihiin intaan barto, haddana xalaasha bis aan sameeyo, isagaa fasiri doona. Waayahay, waxallaltul xalaala, xalaashana aan xalilo wey. Wa axlaltul xalaala, xalaashana aan xalilo, wixii xalaala aan sameeyaa laga wadaa. Intaan kowda hore barto oo xalaalnimo u caqiideeyo, haddana xalaasha bis aan sameeyo. Wa xaramtul xaraama, xaraamtana aan xarimo, xaraamtana aan xarimo, wixii xaaraama aan ka dheeraado. Yaa Walam azid calaa daalika madkuurkaas korkiisana shay-an, waxba aanan ku ziyaadin, wax kalena aanan ku sii darin. Yaa adkhulu ljannata, ma gelaya jannada, ma gelaya anoon cadaab soo marin, cadaab asagoo itaaban jannada ma gelaya? Qaala nebigu wuxuu: nacam, haa, jannada waad gelaysaa, isagoon cadaab ku taaban ayaad jannada gelaysaa. Waa ka ku dhahay dehe walam azid calaa dalika almadkuuri shay-an min adaacaati wey, jannada ma gelaya? Qaala nacam, waa gelaysaa buu yidhi. Marka hadda sekadii lama sheegin, xajkii lama sheegin. Waxaa loo sheegi waayey farad ayaysan markaas aysan ahayn wey. Ya waaba intii aan xajka iyo cumrada la farad yeelinba wey, xajka iyo sekada intaan la farad yeelin wey. Ama waa la farad yeelaye, ninka ayaan seko iyo xaj midna lagu lahayn oo xooluhuusa lahayn wey. Ko saasaa la leeyahay. Rawaahu Muslim. Wa macnaa xaramtu lxaraama, xaaraamta aan xarima macnaheedu ijtanabtuhu, xaraamka aan ka dheeraada weeye. Wa xaramtu lxaraamadii aan soo marna waxaa laga waday xaaraamta aan ka dheeraado. Wa macnaa axlaltu lxalaala, xalaasha aan xalila macnaheeduna facaltuhu, xalaalka aan sameeyo weeye, waxa xalaashaa bis aan sameeyo, muctaqidan mid caqiidaynaya xaal aan ahay xillahu xalaalnimadiisa wey. Xadiidka marka waxaan ka fahmaynaa, yaa qofku haddii uu muslim yahay, yaa waajibaadkana uu ku gaabsado, wax sunno la yidhaha uusan la imaan, waajibaadka uu ku gaabsado, yaa wixii Ilaahay uu ku waajibiye bis uu leeyahay in uu jannada gelayo asagoon cadaab aan soo marin wey. Waa kaa. Sidiisaba qofku asagoo iimaan leh hadduu dhinto jannada waa gelaya. Haddii dembi uu leeyahay marka horta hadduusan dembi lahayn jannada waa gelaya isagoon cadaab la gelin. Waaya hadduu dembi leeyahayna Ilaahay hadduu u dhaafana asna jannaduu gelaya asagoo naar soo marin. Haddii dembi uu leeyahay aana laga dhaafinna inta la soo cadaabo ayaa naarta ayaa jannada la keenaya. Kaas marka kan waxaa laga wadaa anuun cadaab soo marin ayaa laga wadaa. Marka xadiidkan wuxuu noo faa'iideeyey dariiqa jannada lagu gaarayo. Xadiidkan Muslima wariyey. Alxadiiu الثالث والعشرون, xadiidkii 23aad, marwiyun can Abi Maalikin baa laga wariyey, ninka kuyiisa Abi Maalik la laga wariyey. Waayahay, Alxaarith bni Caasimin ahay Alashcariyi ee Ashcar loo nisbeeyey, nisbatun ilaa qabiilatin bilyamani yuqaalu lahum alashcariyuuna. Waayahay, niman ashcariyiin la yidhaaho adoogoodii hore Ashcar loo nisbaynayo, yaa nimankaas ayuu ka soo jeedaa, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi Alxaarith ibnu Alcaasim: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru, Daahir noqoshada oo laga daahir noqdo manhiyaadka wasaqdooda, yaa shadruliimaani, iimaanka kaamilka ah niskiisa weeye. Oo iimaanka kaamilka laba nisuu leeyahay. Niska koobaad waxa weeye inaad ka daahir noqoto waxyaalihii Ilaahay uu kaa nahiyey aad gasho, yaa inaad ka daahir noqoto. Niska labaadna wuxuu noqonayaa altalabusu, waayahay, bilma'muuraat, ma'muuraadka Ilaahay aad la timaado. Niska labaadna saasuu noqonaya. Waay, oo iimaanka kaamilka wuxuu ku kooban yahay labadaas wey: altanazuhu waatadahuru can kulli manhiyin, wax kastoo Ilaahay uu nahiyey aad daahir ka noqoto, iyo altalabusu bilma'muuraat, ma'muuraadkana aad la timaadoo gudagasho. Yaa labadaas ayaa iimaanka kaamilku ku taagan yahay. Marka tarkulmanhiyaadna waa nus, waayahaw, ficlulma'muuraadna waa nis wey. Haddaad marka manhiyaadkii dhammay aad ka tagto, ma'muuraadkii dhammay haddaad la tagto, haddaad la timaado, iimaan kaamil aad haysataa. Waa ka xadiidku tafaasiir kalena waa leeyahay, laakiin shaarixa saasuu hadda maray. Adduhuuru, dahaarada oo manhiyaadka gelitaankooda laga daahir noqdo, shadruliimaani, iimaanka kaamilka nuskiisa weeye. Niska kalena waa ficlu lma'muuraad weeye. Walxamdu lilaahi, lafdigaas alxamdu lilaahi ah, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Qiyaamada miisaanka ayay buuxinaysaa oo hawaabkeeda Ayaa miisaanka buuxinaya, saasaa laga wadaa. Yamla'u kafata alxasanaat min miisaani alaakhira, xasanada oo xasanaadka kifadda lagu miisaamayo ayuu buuxinayaa qiyaamaha wey. Waa ajir badantaa laga wadaa. Wa subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi oo isla socdaahina tamla'aani, waxay buuxinayaan ajirkooda. Lacalla haddii jismi loo yeelo, wuxuu buuxinayaa maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada waxa ka dhexeeya. Waa labadooda isla socda. Ow tamla'u, ama waxay buuxinaysaa mid kastaahiba maa bayna asamaa'i, samada iyo walardi, ardada wixii dhexdooda ahaada wey. Macnaha waa shaki, labadooda isla socda ajirkooda wuxuu buuxinayaa samada iyo ardada inta ka dhexeeya, lacalla haddii jismi loo yeeli lahaa. Ama mid kasta ajirkeeda wuxuu buuxinayaa maa bayna asamaa'i waalardi wey. Marka waxaa la caddaynayaa subxaan Allaahi walxamdu lilaahi ajirkooda inuu aad iyo aad u weyn yaha wey. Maxaa yeelay ajirkooda haddii jismi loo yeeli lahay, samada iyo ardada inta ka dhexaysa ayuu buuxi lahaa. Wasalaatu, salaadu nuurun, nuur weeye. Salaadu waa nuur. Waayaha, salaadu waa nuur waxaa laga wadaa tunawiru wajha saaxibihaa wa qalbahu. Tunawiru waxay nuurinaysaa wajha saaxibihaa, ninka dukada wejigiisa ayay ifinaysaa, wa qalbahuna waa ifinaysaa, qalbigiisana waa ifinaysaa. Koo waa intuu adduunyada joogo. Aakhire hadduu tagana qabriga iyo xashriga iyo waxay u nuurinaysaa, qabrigay u nuurinaysaa markuu qabriga uu joogo, markuu soo baxana hortiisay u nuurinaysaa wey. Wa takuunu lahu nuuran fii qabrihi wa xashrihi waa ku dhahaya wey. Wasalaatu, salaadu waana salaada arkaanta iyo shuruudda iyo sunnooyinka iyo aadaabta ka milatay, nuuru nuur weeye. Culimmadii salafka waxay dhihi jireen: man sallaa bileyli, qofkii habeenkii dukada, xasana wajhuhu binnahaar, xasuna wajhuhu binnahaar, wejigiisa ayaa maalintii wanaagsanaanaya. Wasadaqatu, sadaqadiina, sadaqadaas ha noqoto waajib ha noqoto ama sunna ha noqoto, waa isla mid wey. Burhaanun, xujo weeye, waa xujo weeye. Qofka bixinaya inuu iimaankiisu kaamil yahay bay daliil u tahay oo xujo u tahay wey. Haddana qiyaamahana xujay u noqonaysaa wey, oo qiyaamaha intay timaado bay waxay leedahay: Ilaahow, daraadda ayuu ii bixiyey. Xujay u noqonaysaa. Marka la weydiin maayo marka qiyaamaha, ayadaa xujo u noqonayso, maalkaaga xaggaad ka keenta iyo xaggaad ku bixiso iyo la dhihi maayo, taas ayadaa xujo u noqonayso. Wasabru, sabarku diyaaun, iftiin weeye. Sabarku waa iftiin. Qofku hadduu macaasida ka sabro, hadduu daacooyinka ku sabro, hadduu balaayooyinka ku sabro, sabarkaasi diyaaun, iftiin weeye. Oo iftiin weeye waxaa laga wadaa yu'ahiru fi lqalbi nuuran, qalbigiisa ayuu nuurinayaa. Qalbi wuxuu noqonayaa nuurahaya oo xaqa iyo baadilka kala garanaya ayuu noqonaya qalbigiisu wey. Kamaa ana ficla almacsiyati yu'ahiru fiihi dulmatan, sida macsiduba qalbiga intay u saamayso oo mugdi ugu saamayso, qofku xaqa iyo baadilka uusan u kala arkaynba. Ya waaya, haddii marka aad sabarto, qalbigu waa kuu nuuraya. Markaasaa qalbigu markuu kuu nuuro, waddada xaqa ah yaa qaaditaankeeda ayaa kuu sahlanaanaya. Waalqur'aanu, qur'aankii xujatun, xujo weeye, laka, adiga ayuu xujo kuu yahay. Qur-aanku xujo ayuu kuu noqonayaa. Waayaha, Ilahay agtiisa ayuu xujo kuu noqonayaa haddii aad ku camal fasho wey, ood amarkiisa qaadato, manhiyaadkiisa aad ka tagto, oo mawaaciiddiisa aad ku cadoonto. Ow mehe calayka, ow mehe xujatun, xujo weeye, calayka dushaada ayuu xujo ku yahay. Waa haddii aad ka jeesatay ood ku camal fali weysana, qiyaamaha xujuu kugu noqonaya, isagaa kula doodaya. Ilaahay agtiisa wuxuu kaga markhaati kacayaa inaad qur-aan ka khilaaftay, xuquuqdiisii aad dayacday. Kaas xujatun, xujo weeye, calayka dushaada xujo ku yahay. Kulunnaasi, dadka dhammaantood, dadka dhan, yaqduu waa ka lahayaa kulligaasi wey. Dadka dhan waad aragta subaxii waa dhaqaaqayaan. Kulunnaasi, dadka kulligoodii, yaqduu, kulligaasi waa ka lahayaa. Xaafadaha waa laga baxaya, waa aragta subaxii. Qof kastaba asagoo arrimihiisa raba inuu soo guto ayuu xaafadda ka baxaya. Fa baa'icun, fa huwa marka kulligii baa'icun nafsahu, nafsadiisa mid gadahaya weeye. Dadku markay xaafadaha subaxii ka jarmaadaan oo ay ka tagaan, yaa mid kasta naftiisii waa gadaya. Waayaha, Oo nafsadiisa ayuu beec geynayaa, waxna waa soo gadanayaa, waxbuu soo shiraysanayaa. Oo fa muctiquhaa fa huwa kulligaasi muctiquhaa nafsadda mid xoraynaya weeye. Cadaabka Ilaahay buu ka xoraynayaa hadduu Ilaahay ka gado subxaanahu wa tacaala. Oo qofku hadduu Ilaahay adeeco, amarka Ilaahay ou qaato, yaa wuxuu noqonayaa qof nafsadiisa gaday, Ilaahay ka gaday subxaanahu wa tacaala. Waayahay, oo asagu waa baa'ic, naftana Ilaahay ayaa shiraysanaya subxaanahu wa tacaala. Qofkuna wuxuu soo gadanayaa jannuu soo gadanaya. Qof janno asagu iska leh yaa ayuu noqonayaa, oo nafsadiisa cadaabka Ilaahay ka fakiyey, jannana u soo gaday ayuu noqonayaa. Waay, in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna. Aw muubiquhaa, ama nafsadda mid halaajinahaya weeye, muhlikuhaa wa muuqicuhaa fii cadaab illaah. Hadduu nafsadiisa ou shaydaan ka gado oo shaydaan ou adeeco oo shaydaan amarkiisa ou qaato, wuxuu noqonayaa mid nafsadiisa gaday, shaydaanna uu shiraystay. Nafsadiisa shaydaan baa shiraysanaya, asna baa'ic buu noqonaya. Waxa uu soo shiraynayana waa naar wey, naar buu soo shiraysanaya, naar buu iska leeyahay. Nafsadiisa nin naar u soo shireeyey ayuu noqonayaa, oo nafsadiisa soo halaajiyey ayuu noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markuu xaafadda ka soo baxo nafsadiisa inuu Ilaahay ka gado. Ilahay nafsada waxaa looga gadi karaa waa inuu qofku Ilaahay amarkiisa qaataa oo ma'muuraadka uu la yimaada, manhiyaadkana uu ka haraawo. Kulunnaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, kulligaasi midka la haya weeye. Haddana fa baa'icun, fa huwa kulligii baa'icun mid nafsadiisa gadahaya weeye, baa'icun mid gadahaya weeye, nafsahu nafsadiisa weeye, inuu Ilaahay ka gado iyo inuu shaydaan ka gado. Fa muctiquhaa, fa huwa kulligii muctiquhaa, nafsadda mid soo xoraynahaya weeye. Nafsadda ayuu soo xoraynahayaa, cadaabkuu ka xoraynaya hadduu Ilaahay adeeco wey. Aw muubiquhaa, ama mid halaajinahaya weeye. Waaya, haddii nafsadiisa shaydaan uu ka gado, Ilaahay ou caasiyo, shaydaan uu adeecana, nafsadiisa mid soo halaajiye ayuu noqonaya. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, xadiidka Muslim ayaa wariyey, sidaas ayuu ku odhanayaa. Xadiidka Muslim ayaa wariyey ayuu leeyahay, kaas saxiixiisuu ku wariyey. Waayahay, dakan haddaan ku darana dhib ma lahan. Waayahay, maada yafcal? Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.